Bidixda u horreysiin oo kolka hore iyadoo gelin. Waidaa kharaja, markuu soo baxayana, yamiinahu, midigtiisa ayuu gelinayaa. Waa masaajidka cagsigiisa. Masaajidku markaad soo galayso waxaa sunnaha inaad lugta midigtaa soo geliso. Marka hore midigtaad kusoo galaysaa, markaad baxaysana taabad cagsigeed bay noqono, bidixda ayaad hor bixinaysaa. Marka waa saas. Walaa yaxmilu, qaadi maayo, musqusha markuu usii socdo, dikrallaahi, Ilaahay dikrigiisa qaadi maayo, tacaala sarreeye, yacni Ilaahay magaciisa wuxuu ku qoran yahay qaadi maayo. Wasma rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa magaciisu wuxuu ku qoran yahayna qaadi maayo. Walqur'aan, qur'aankana qaadi maayo. Qofku markii musqusha usii socdo wixii magac Ilaahay ku qoran yahay waa inuu iska reebaa oo una sii qaadanin. Haddii ay jeebka kugu jiraan waraaqo ay ku yaalaan magac Ilaahay iyo ku yaalyaalaan, waa inaad iska reebtaa, waa inaad iska reebtaa. Sidoo kale magaca Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadana sidoo kale waa in la iska reebaa, in lala galaayo ma fiicna. Kitaabka qur-aankana isagana lala gali maayo, arrimahaasaan la ogolin. Walaa yaxmilu, qaadi maayo, dikra Allahi, Ilaahay dikrigiisa, Ilahay magaciisa wuxuu ku qoran yahay, tacaala sarreeye. Wasma rasuulihi, rasuulkiisa magaciisa wuxuu ku qoran yahayna qaadi maayo oo musqusha la aadi maayo. Walqur'aana, qur-aankana qaadi maayo. Wayuqaii, wuu daboolayaa, ra'sahu, madaxiisuu daboolayaa. Yaana musqusha markuu sii galayo waxaa fiican oo sunno ah, waajib ma ahee, inuu qofku uu madaxa wax saarto ama koofiyad xidho ama cumaamad xidho, sidaasaa fiican, sidaasaa fiican. Xataa qolyahan caafimaadka, dhakhaatiirta iyo laftoodu hadda hawshaa way ku dardaarmaan. Oo tusaalahaan waxaad aragteen isbitaallada markii la joogo dadka wax qalayaay maro yaroo xuubay madaxa ku qabaan. Haddaad aragteen maro yaroo xuuba iyo madaxa ku qabaan. Maqaaxiyaha hoteeladan waaweyn dadka cuntada karinhaya jikada ku jira saasoo kale iyaguna waxbay ku qabaan. Sababtu maxay waxay ugu xidhaan waxay tahay, waxay leeyihiin timaha jeermiska qaadashadooda ku badan, sidaa darteed waa in markaa la qariyaa, waa in la qariyaa. Fuqahadu marka waxay yidhaheen waa in madaxa uu qofku uu dabooshaayo, madaxa wax saartaa. Ayib. Wayabcudu, wuu fogaanayaa, wayastatiru, wuuna isqarinayaa. Wuu fogaanaya waxaa laga wadaa hadduuna qofku musqul aadaynin oo meelaan musqul ahayn haddii uu aadayo, inuu meel dhow oo dadka dhexdiisa uu kaadiga saxaro la fadhiistaay sax maaha, waa inuu dadka ka fogaadaa. Sidoo kale waa inuu isqariyaa oo meel qarsoon oo aan la arkaynin waa inuu galaa, taasaa laga hadlaya. Wayabcudu, wuu fogaanhayaa oo dadka wuu ka fogaan, wayastatiru, wuuna isqarinayaa. Walaa yabuulu, kaaji mahayo, fii maai, biyo dhexdood, biyahaasoo raakidin fadhiya, wa qaliilin, iyo biyo yaroo jaarin socda, iyagana qaadi maayo, ku dhex kaaji maayo. Wa juxrin, hog isagana ku dhex kaaji maayo. Wa mahabi riixin, dabayshu dhinacay ka imaanhaysana iyadana kaadida ka horgeyn maayo. Wa dillin, hoosna ku kaaji mahayo, hooskaasoo maqsuudin loo qasto oo ay dadku ay fadhiistaan. Wa ariiqin, iyo wado. Wa taxta shajaratin, iyo geed hoosteed, muhmiratin, midhaynaysa. Meesha waxaa aniga iga maqan ee kutubta qaarkood ay qoraan wa thuqbin, ma idinku taallaa? Wa thuqbin hadday noqoto waa duleel, waa hog, meelaha jeexjeexyada ahe dhulku uu jeexjeexan yahay meelaha wey. Aadaabta waxaa ka mid ah qofku biyo fadhiya inuuna ku dhex kaajin. Biyo fadhiya waa inuuna ku dhex kaajin. Sababtu waxay tahay dee biyaha waa la intifaacsanayaayo, biyuhu hadday yar yihiinna wayba nijaasoobayaan, hadday badan yihiinna dadkii baa ka waswaasaya. Marka qofku inuu biyaha ku dhex kaaji sax maa, ma fiicna. Biyo yar oo socdana iyadana sidoo kale, biyo yar oo socda iyadana ku dhex kaaji maayo. Oo tusaalehan kolkay roobasha ay socdaan ee biyuhu ay farqaha iyo laagaha ay socdaan, biyaha yar inuu hadday yar yihiin inuu ku dhex kaajo maaha. Haddii laakiin ay biyo badan yihiin wuu ku dhex kaaji karaa, macnaheedu waa saas. Sidoo kale meelaha uuna ku kaajin waxaa ka mid ah meelaha hogaga ah. Hogga de waxaa laga hadlaya hogga musqusha lagama hadlayo, musqusha de waaba loogu talagalay, laakiin meelaha kale hogaga ahee qodan ee ama xayawaanuhu ku xaroon karaan, meelaha noocaas oo kale iyadana sidoo kale waa loo diiday inuu ku kaajo. Sababta waxay tahay meesha hogga waxaa laga yaabaa xayawaan baa ku jira. Xayawaanku marka ama kaadidaadii baa dhibi, oo xayawaan yar oo miskiina markay kaadidu ku dhacdo waxaa laga yaabaa inuu dhintaba, ama xayawaan dilaa baa ku jiro, kolkay kaadida ku dhacdo waxaa laga yaabaa inta kugu soo boodo anoo adiga ku qaniinaba, mas baa laga yaabaa, abees iyo waxbaa meesha ku jira, kaadi baa ku dhacday, hal maray soo booday adiga ku kala goyn kartaa. Labada arrimood baa loo diiday meelaha hogga in lagu kaajo. Wamahabi riix, dabayshu meelahay ka imaanayso.
Yani dabayshu dhinacna way ka timaadaa, dhinacna way u socotaa, soo maa? Dhinacay dabayshu ka imaanayso intaad u jeesatay inaad kaadida ka horgeysa, iyadana waa la diiday. Sababtu waxay tahay dabayshu intay kugu soo celisay maryahaagii iyo jirkaagii iyo wada nijaasiin kartaa, saasaa loo diiday. Qofka waxaa la rabaa markii uu kaajayo inuu kaadida iska hagaajiyo, duulduulkeeda iyo inuu iska ilaaliyo. Waxyaabaha la diiday waxaa ka mid a meelaha hooska ay dadku harsadaan ilaa in kaadi loo fadhiisto ama saxaro loo fadhiisto, iyadana lama ogola oo dadkii baad dhibaysaa. Wadooyinka ay dadku maraan ama gawaaridu maraan iyo meelaha noocaas oo kale ah inuu qofku u fadhiistana ayadana waa la diiday. Aadaabteenay ka mid tahay. Waa in musqulaha iyo meelaha loo diyaariyey in qofku kaadida la aadaa la rabaa. Laakiin meel wadaa oo ay dadku marayaan iyo meelaha garoomada ee maaragtay lagu ciyaaro iyo meelaha noocaas oo kale ee danaha laga guto, inaad meelaha ama kaadi ama saxaro aad la dhex fadhiisatahay sax maaha. Wa thuqbin, thuqbin waa duleel un, waa duleel un dhulka kamid a, meelaha jeexjeexyada iyo oo hoggaa horan bay lamid tahay. Wa taxta shajaratin, geed hoosteed, muhmiratin oo midhaynaysa, geed midheeya oo midhihiisa la cuno, yacni inuu qofku uu hoos fadhiisto lama ogola. Sababtu waxay tahay dee midhaha kolkay soo daataan, haddii qofku uu ku dhex geedkii hoostiisa ku kaajamo, ku saxaroodo, dee midhihii baa ku daadan, dadku midhihii way ka waswaasayaan. Marka waxaa laga yaabaa geedkii dhannaa midhihiisi in la iska daayo, sidaasaa loo diiday. Walaa yabuulu, kaaji maayo, fii maain, biyo, raakidin fadhiya, wa qaliilin iyo biyo yaroo jaarin socda, wa juxrin, hog ku dhex kaaji maayo, wa mahabi riixin, dabayluhu meeshay ka imaanayaan, wa dhillin iyo hoos maqsuudin loo qasto, wa ariiqin iyo wado, wa thuqbin iyo hog. Wa taxta shajaratin iyo geed hoosteed, muhmiratin midhaynaysa. Walaa yatakalamu, hadli maayo musqusha markii ku jiro. Waxaa la rabaa qofka oo aadaabta ka mid a inuu aamusnaado intuu musqusha ku jiro. Inaad marka sheekayso oo qof banaanada joog aad u dhadhawaaqdo oo taleefon kuu soo dhaca iska qabsato, "War musqul baan ku jiraa," aad dhahdaay, sax maaha. Waa taleefonka intaad iska dayso iyo kolkaad musqusha ka baxdo ayaad ruuxii la hadlay oo dhihi "Musqul baan ku jira." Walaa yatakalamu, hadli maayo. Wayastabri, wuu iska hubsanayaa, min albawli, kaadiduu iska hubsan. Wuu iska hubsan waxaa laga wadaa qofku markii uu kaajo isla markaaba inuu istijaysto, biyihiisii raaciyo, sax ma ah. Waa kaadidu waxaa laga yaabaa inay isdaba socoto oo inay wax yar soo dhiiqaan laga yaabaa. Adiguna waaba isjeysto, waaba baxday, musqushii waad ka baxday, kaadidiina waxbaaba soo socdaba, sax ma ah. Waxaa la rabaa qofku markii uu kaajo in waxoogaa inuu u yara kaadiyo oo yar fadhiyo, oo hadduu yar istaago waxoogaa yara istaago oo uu hubsaday inay kaadidii kasoo dhammaatay, markaasuu dhaqi karaa. Wayastabri, uu iska hubsan, min albawli, kaadida. Wayaquulu, wuxuu dhahayaa, idaa dakhala, markii uu galayo musqusha, bismi illaah ayuu ku galayaa, magaca Ilaahay baan ku bilaabay galitaanka. Allaahuma allow inii anigu acuudu, waan magan galay, bika adika, min alkhubuthi, shaydaanka kiisa lab, walkhabaa'ifiya, kiisa dhadig baan kaa magan galay. Shaydaanku mid lab iyo mid dhadig buu leeyahay, rag iyo dumar. Kiisa ragga iyo kiisa dumarkaaba allo waan kaa magan galay. Ducadaas oo akhrisanaya: bismi illaah, allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Waxaa la rabaa marka inaad ducooyinka aada xifdido. Sababta loo akriya maxay tahay? Meelaha musqulaha iyo meelaha qashin qubka iyo meelaha noocaas oo kale ah, jinka iyo shayaadiinta iyo waxyaabahaasa ku badan. Marka haddaadan dikriba akhrisan oo dalaqun iska dhahdo, waxaaba laga yaabaa in meesha dhexdeediiba jinku ku taabtaa laga yaabaa, ku dhex qaado ood waalataba oo adoo waalan musqashi ka soo baxdo. Marka ducada waa inaad aad sii akhrisato. Waidaa kharaja, markii uu baxayo oo musqusha uu ka soo baxayo, gufraanaka ayuu leeyahay. Gufraanaka, alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa wacaafaani, intaasuu akrinaya. Gufraanaka, allow dembi dhaafkaaga, yani dembi dhaafaan allow ku weydiisanaya. Alxamdu lilah, allah mahadleh, alladii allihii adhaba tagsiiyey, canii aniga iga tagsiiyey, aladaa dhibkii ihayey, wacaafaanii ina caafiyey, allihii i caafiyey. Dhibka la sheegay muxuu yahay? Waxbaad cuni oo waxbaad cabi, wixii isaga ahaa kaadi iyo saxar uu isu bedelaya, soo maha? Kaadi iyo saxradu markay kuu soo istaagaan, dee waabaad la xanuunsanba. Haddayba kaa soo bixi weyda, ka waran ood ku xanuunsato? Xanuun baad mari oo dhakhtar baa lagu geyn oo halis baad gali oo in lagu qalaaba laga yaabaa oo la yidhaahdo kaadidii meeshay soo martay sibaa xidhantay, oo in marka si dhib yar intaad musqusha aad tagto un ay kaaga soo fakato oo wixii kusoo dhaafaay, waxaa weeye waa nicmo weyn Ilaahay tabaaraka watacaala uu bixiyo. Marka kolkii wanaag lagu sameeyana waxaa la rabaa inaad dhahdo "Waad mahadsan tahay," soo ma? Hadduu ruux wanaag kuu sameeyo, inaad wixii intaas qaadata aad iska dhaqaaqda maaha, waa inaad tidhaahid "Waad mahadsan tahay." Waa fahanteen, soo ma? Waad mahadsan tahay. Inagu Soomaali ma naqaan, soo maqashaan yar yar? Qof markuu wax ku siiyo, "Waad mahadsan tahay." Macallinkaagu markuu wax ku baro, "Waad mahadsan tahay."
Waalidkaagu hadduu wax ku siiyo, waad mahadsan tahay. Ereyga waad mahadsan tahayda baro. Waa fahanteen soo ma? Marka Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinkuu noo galay baa fara badan, isaga laftiisa waad mahadsan tahay inaan dhahna, soo maha? Saasaa marka ducadan ay ku timid: alxamdu lilah aladi adhaba canii aladaa wacaafaani. Faslun. Wayajibu, waxaa waajibaya, alguslu, maydhi baa waajibi, min khamsati ashyaaa, shan shay in laga maydhaa waajibaysa. Halkan wuxuu ka hadlayaa waxyaaba qofka hadday ku yimaadaan inuu ka maydhaa ay waajib noqonayso, taasuu ka hadlaya. Wayajib alguslu, maydhi baa waajibi, min khamsati ashyaa, shan shay in laga maydhaa waajibaya. Min ilaaji lxashafati, xashafada gelinteeda, filfarji, farjiga ay gasho. Xashafada waxaa la yidhaahdaa waa xubinka ragga, xubinka ragga ee kaadida inteeda ah hore ayaa la yidhahdaa. Qofka markii la guda soo muuqata intaasaa xashafo la yidhahda. Intaasi markay farjiga dumarka ay gasho, yaani labadii ruux ee isqabay markay xidhiidhka gooshu dhex marto, qabaysi baa waajibi weeye. Wa min khuruuji lmaniyi, manidu markay soo baxdo ayadana qabaysi baa waajibi. Ruuxa manidu waa biyaha laga abuurmo wey. Qofku mani buu ka abuurmaa, soo maha? Biyahaas markay ruuxa ka soo baxaan ayadana qabaysi baa ku waajibi. Wa min alxaydi, xaydkiina sidoo kale, xaydka, wanifaasi iyo dhiigga dhalmada, walwilaadata iyo dhalmada lafteeda, saddexduba waa dumarkay u khaas tahay. Xaydku waa dhiig dumarka ka yimaada markay qaan gaadhaan ayuu 15 jir iyo adu markay qaan gaadhaan buu ka yimaadaa. Marka gabadha markii uu dhiigu ka yimaado, intaa dhiigga ay leedahay salaad looma ogola, iyo kitaabka Qur-aanka taabashadiisi iyo akhrintiisi looma ogola. Markii ay dhiiggu markuu ka dhammaado, markaasaa la rabaa inay qabaysato. Nifaaskuna waa dhiigga dhalmada oo hooyadu markii ay dhasho ilmuhu uu ka soo baxo dhiig baa ka yimaada. Dhiiggaasi marka muddadiisu way dheeraan kartaa oo ilaa 40 ilaa 60 maalmood buu gaadhaa, wuuna ka yaraan karaa. Muddadaa uu dhiiggu socdo dee salaadii iyo looma ogola. Markii marka ay dhiiggu uu ka dhammaado, qabaysi baa waajibaya. Walwilaadati, dhalmada lafteeda, dhalmada lafteeda, ilmuhu hadduu soo baxo, ilmihii markay hooyada uu ka soo baxo, dhiigba hadduuna la soconinba, ilme waxaa soo baxay uun aan wax dhiigaba wadaninba oo engeganba, iyada lafteeda dhiig waxaa waajibaya, qabays baa waajibi si salaadii loogu ogolaado. Furuud lgusli, maydhiga faradyaalkiisu, shay-aani, laba shay weeye. Halkan wuxuu ka hadlayaa qofkii ha maydhaa la yidhi, soo ma aha? Oo maydhiyaa waajiba. Maydhigaa marka waxyaaba farad ahoo laga maarmaana inaad la timaadaa jira. Waxyaabahaasi maxay yihiin? Laba arrimood wey. Wa furuud lgusli, maydhiga faradyaalkiisa, shay-aani, laba shay weeye, laba shay weeye. Alawalu, midka koowaad, anniyatu, niyo weeye. Waa inuu qofku niyoodaa qabaysi waajiba inuu qabaysanayo, ilaan waa cibaado, cibaado kastana niya u baahan tahay. Wa huwa niyadaasi an yanwiya, waa inuu niyoodo, rafca aljanaabati, janaabada iska koryeelitaankeeda. Janaabadu waa waxaa weeye waa manidii oo kale. Qofka markay manidu ka timaado waxaa la yidhahdaa qofkaasi wuu jinaabo qabaa. Jinaabadii waxaa la rabaa inaad iska kor qaado la rabaa. Maxaad iskaga kor qaadaya? Waad maydhanaysaa. Marka maydhigaasaa yaa jinaaba iska kor qaadida. An yanwiya, waa inuu niyoodo, rafca aljanaabati, janaabada iska kor qaaditaankeeda, aw rafci alxadathi, ama xadadkii iska kor qaaditaankiisa, xadadkii al akbari ee weynaa. Xadath waxaa la yidhahdaa waa waxa wey salaada kuu diidaya ee ama qabaysi waajibiya ama weyse waajibiya. Kolkay weysadu kaa jabto, waxaa qofka waxaa leeyahay xadath buu leeyahay. Xadathku muxuu yahay? Waa waxa salaada kuu diidaya ama qabaysiga, waxa salaada kuu diidayo ama qabaysi waajibinaya ama weyse waajibinaya, kuwaasaa xadath laysku dhahaa. Hadduu marka uu yahay wixii weysada waajibinaya, xadathun asqar baa loo yaqaana, waa xadath yar oo macnaa weyse unbuu waajibinaya. Hadduu qabaysi waajibinayana, waa sida manidii iyo xaydkii iyo wixii saas oo kale ee xadath akbar baa la yidhahda. Marka kan wuxuu yidhi waxaad niyoonaysaa aw rafca alxadathi, ama xadath iska koryeelitaankii, xadathkii alakbari ee weynaa, aw fard algusli, ama maydhigii faradka ahaa buu niyoonayaa. Oo qofku markii uu qabaysanaya hadduu niyoodo maydhigii faradkaabaa niyoonaya, khalaas, sidaa uu biyaha isugu shubo wuu niyooday. Aw naxwa dalika, ama sidaa wax lamida. Goormuu niyoonayaa? Cinda gasli awali juz-in, qeybta ugu horeysa markii la dhaqayo, oo min badanihi, jirkiisa ka mid a. Qeybta ugu horeysa markuu dhaqayo oo min badanihi, jirkiisa ka mid a. Jirkiisa markuu biyaha ku shubayo, shubidda u horeeya uu qabaysiga bilaabayo, markaasaa la rabaa inuu niyoodo. Weysadii markaan soo marayna waxaan lahayn wejiga, marka meesha u horeysa wejiga, soo ma ahayn?
Tanna waa jirkaaga meel alla meesha aad ka bilaabayso waa inaad niyootaa. Weysada iyadoo tartiib bay lahaydoo wejigaa laga soo bilaabi jiray, soo ma ahayn? Haddana gamcaha, haddana madax, saasay ahayd. Laakiin qabaysiga isagu tartiib ma leh, qabaysigu tartiib ma leh. Inaad xagga madaxa kasoo bilowdo ood xaggaa kore iskaga soo shubtaa fiican, laakiin hoos waad ka bilaabi kartaa, lugahaad ka bilaabi kartaa, oo gacan baad ka bilaabi kartaa, oo dhabarkaad ka bilaabi kartaa. Meel alla meeshaad ka bilaabayso markaad biyaha isku shubtaad niyoonaysaa. Athaani, midka labaad ee faradka labaad, gaslu jamiici shacrihi, timihiisa oo dhan dhaqitaankooda weeye. Timihii alkafiifi ee badnaa, walkhafiifi iyo kuwii yaraa, wa jamiici basharatihi iyo jidhkiisa oo dhan, xataa maa taxta qulfati alaqlafi, xataa qofka ee aan gudnayn hanjafkiisa xataa inuu hoosta ka dhaqay waa waajib. Qulfa waxaa la yidhahdaa hanjaf. Hanjaf soo lama garan maayo? Kurayga inta yare laga gooyo intaasaa hanjaf la yidhaha. Qulfa waa iyada, aqlaf marka waa hanjaflow bay ka dhigan tahay, qof hanjaf leh. Xataa marka haddiiba qofkii aan la gudinba, qofkii lama gudin, wuu weynaaday, qabaysi waajibaa lagu yeeshay, hanjafkiina wuu ku yaallaa, inuu xataa gudaha inuu dhaqaayo waajib bay noqonaysaa. Macnaheedu waa saas. Gaslu jamiici shacrihi, timihiisa oo dhan dhaqitaankooda, timihii alkafiifi ee badnaa iyo walkhafiifi kuwii yaraaba. Hadday timuhu badan yihiin, meel dooniba ha ku yaalaane, waa in la wada gaadhsiiyaa. Walkhafiifi iyo timaha yar, wa jamiici basharatihi iyo jidhkiisa oo dhan waa inuu biyaha wada gaadhsiiyaa. Xataa maa taxta qulfati alaqlafi, xataa ka hanjafka leh hanjafka hoostiisa inuu dhaqaayo waa waajib. Wa sunanuhu, sunooyinkiisu. Qabaysiga faradku waa labada sunnooyinkaa kuu yimid. Sunno iyo faradna waxaynu kala sheegnay. Farad markii la yidhahdo waa wax haddaad ka tagto cibaadadaasi aynan asaxaynin. Sunnana waxaa la yidhaahdaa waa wax inaad la timaada ay fiican tahay oo ajir ka helayso, haddaad ka tagtana ee dembi una kaa soo gaadhaynin oo cibaadadaadii ayna buraynin. Wuxuu yidhi marka wa sunanuhu, sunooyinkiisu, asiwaaku, caday weeye, inuu qofku cadaydo intuunan qabaysanin, sida weysadii oo kale. Watasmiyatu, bismillaahi inuu yidhaha markuu qabaysiga bilaabayo. Walwuduu iyo weysaysi, qabla algusli, maydhiga hortii. Qofku intuu uunan maydhiga uuna biyaha isku furin, waxaa sunno ah inuu kolka hore weysaysto. Inuu marka hore weysaysto ayaa sunno ah. Weysada marka wuxuu samayn karaa weyse dhammaystiran oo macalugiha inuu weysaysto waa u banaanta. Waxaa kaloo uu samayn karaa qaarka hore inuu weysaysto, bimacnaa lugaha mooyeen inta kale ayuu weysaysanayaa. Lugaha un markay u dhiman tahay ayuu qabaysiga isku bilaabayaa. Qabaysiga jirka markuu wada gaadhsiiyo ayuu lugaha dhaqi karaa. Yani labadaa buu samayn karaa. Walwuduu'u, weyso, qabla algusli, maydhiga hortii. Wa tacahudu lmacaatifi, laablaabyada jidhka inuu ka warhayo. Tacahudku waa ka warhayn, macaatifna waa laablaabyada. Qofku markuu biyaha uu isku shubo, jirkiisu dee meelaha laablaaban oo in biyaha si gaara loo gaadhsiiye mooye biyuhu ay ka dulboodayaan. Sida tusaale ahaan qofku hadduu yar hilib leeyahay, calooshiisu ay laablaab leedahay oo kale, laablaab hadday leedahay, laablaabyada waa inuu ka warhaya oo biyaha uu gaadhsiiyaa. Kilkilada hoosteeda oo kale iyo badhyaha iyo meelaha laablaabkee noocaas oo kale ah waa inuu biyaha gaadhsiiyaa. Tacahud lmacaatif, laablaabyada waa inuu ka warhayaa. Wa takhliilu shacri, timahana waa inuu gamcaha dhex gelgeliyaa. Hadduu gaar ahaan weliba timo badan yahay oo kale, timaha waa inuu gamcaha sadaa u geliyaa. Wadalku, jijibin. Jijibintu waa gamca marmarinta weeye. Qabaysi markuu qofku qabaysi waajib uu qabaysanayo, waxaa ku filan biyaha inuu isku shushubo keliya. Hadday biyuhu jidhka wada gaadhaan, qabaysiga waa u dhammaystiran yahay. Ama barkadii iyo wax saas oo kale ayuu wada galay, jirkiina biyihi way wada gaadheen, way wada gaadheen, khalaas, waxa weeye qabaysigiisi waa dhammaystiran yahay. Laakiin waxaa fiican oo sunno ah inaadan intaa ku daynine aad gamcaha marmariso oo jidhkii gacantii wada mariso. Watahliiu, saddex saddexayn, yana sida weysadii oo kale qabaysigana saas oo kale wey. Weysadaa qabaysiga ka horeeyana waa inuu saddex saddexeeyo, xubnaha ee uu ku shubayo biyahana sidoo kale waa inuu saddex saddex ka dhigaa. Faslun. Wa shuruudu tahaarati, tahaarada shuruudeedu, can ilxadai, xadadkii laga tahaaro qaato, xadathii alasqari ee yaraa, walakbari iyo kii weynaa, kuwan soo socda wey. Shuruud waxaa la yidhahdaa, shuruud iyo furuud waa isku dhadhow yihiin. Shuruud iyo furuud waxbay wadaagaan, waxna way ku kala duwan yihiin. Waxbay wadaagaanoo waa wax labadoodaba waxay ay leeyihiin haddii aad ka tagto cibaadadaasi ma ansaxayso. Haddaad farad ka tagto, cibaadadaas faradkaa iska lihi ma ansaxayso.
Shardiguna waa sidaas oo kale, oo haddii aad ka tagto ma asaxayso cibaadadaas. Taa waa isku mid bay ka yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, faradku waa wax cibaadada dhexdeeda lala yimaado, cibaadada dhexdeeda lala yimaado. Tusaale ahaan, salaadii oo kale markii la galo, rukuucdii iyo sujuuddii iyo qur-aan akhri, faatixa akhrintii iyo farad wey, soo ma? Weysadii iyo waxyaabahaasina waa shardi baa la yidhahdaa, oo waa wax ka horeeya salaada ka horeeya. Cibaado kasta marka waxay leedahay farad iyo shardi bay leedahay. Hadda faradyo marka kuu soo sheegay oo weysadii iyo qabaysiga faradyaalkooda kuu sheegay, tanna waa shuruudii, oo bimacnaa waxaa laga hadlayaa qofka inuu weysaysta ay ka asaxayso ama inuu qabaysto haddii qabays lagu lahaa ay ka asaxaysahay. Waa qof arrimahan waa in kolka hore laga helaa intuunan bilaabinba. Shardiga koowaad alislaamu, islaamnimo weeye. Qofku waa inuu muslim yahay. Haddii uunan muslim ahayn, weysadiisu ma asaxayso, qabaysigiisuna ma asaxayo. Watamyiizu waa inuu wax kala soocid waa inuu leeyahay, waa qof wax kala garanayo waa inuu yahay. Qofku hadduuna tamyiiz lahayn, ayadana sidoo kale, oo muxuu noqon karaa? Waa ilmo caruur ahoo aan wax kala garanayn, ee weysiga qabayska asixi maayaan, ama wuuba waalan yahayba, waxba kala garan maayo, waa saas. Walmaau, biyihii ayaa shuruuda ka mid a, altaahiru ee daahirka ahaa, almutahiru waxna daahirinayay. Biyo daahira oo waxna daahirinaya waa inuu qofku isticmaalaa markuu weysaysanayo ama uu qabaysanayo. Biyo daahira garanaya waa biyo aan nijaasaysnayn weeye. Mutahirna waxaa laga wadaa waa biyo wax daahirinaya, oo waxaa jira biyo daahir ah oon haddana wax daahirinayn baa jira. Waa kuwee? Waa biyo qofku markii hore ku weysaystay. Qof baa weysaystay, weysadiisiina weel kaluu ku hooriyey. Mar labaad ma ku weysaysan karaa? May. Biyahaas hadda waa daahir o markuu weysaysanaya haddayna xubnihiisa nijaasi ku oolin, biyaha uu iska hooriye, weelka uu ku hooriyey waa daahir. Laakiin ma lagu tahaaro qaadan karaa oo mar labaad ma lagu weysaysan karaa? Waa maya. Marka almutahir markuu leeyahay, kuwaasuu meesha ka saaraya. Walmaau bihi aldaahiru ee daahirka ahaa, almutahiru waxna daahirinayay. Falaa yasixu, ma asaxayo, rafculxadathi, xadath iska koryeelitaankiisa, walaa isaalatu najasi, nijaas iska koryeelitaankeedu ma asaxayo, ilaa bilmaai, biyihii mooyeen, biyihii almutlaqi ee biyanimadooda loo daayay. Xadath iska koryeelitaankiisa waanu sheegnay oo waa kii weysada ama qabayska. Isaalatu najasna waxaa weeye hadday nijaasi maradaada ama jidhkaaga ku taallo, iyagana inaad iska dhaqdaa la rabaa. Muxuu iskaga dhaqi karaa? Waa biyo biyanimadooda loo daayay. Maxaa laga wadaa biyo biyanimadooda loo daayay? Waxaa laga wadaa biyuhu asalkii hore ee Ilaahay ku abuuray markay ku sime ay waa biyo un, ha, waa biyo biyanimadooda loo daayay. Laakiin haddii wax laga bedelo, tusaale ahaan biyaa soo qaaday, kildhi baad ku shubtay, soo biyo maa weli? Intaad dabka saartayba waxaad ku shubtay rinji iyo sonkor iyo caanaad ku dartay. Muxuu noqonayaa? Ya war, muxuu noqonayaa? Shaah buu noqon, soo ma? Ogo hadda waa biyihii. Hadda ma biyanimadii baa loo daayay? May, waa laga bedelay, shaah baa laga dhigay. Soo maynaan fahmin? Biyaa soo qaadayoo intaad cambana soo qaaday ood cambadii jarjarto ood ku rubtay iyaad isla shiiday. Biyihii hadda maxay noqdeen? Sharaab bay noqdeen, soo ma? Kuwa ma biyanimadii baa loo daayay? Waa may. Marka wuxuu yidhi: falaa yasixu, ma asaxayo, rafcu lxadathi, xadath iska koryeelitaankiisa, walaa isaalatu najis, iyo najaaso iska zuulinteeda, iska daahirinteeda, ilaa bilmaai, biyihii mooyeen, biyihii almutlaqi ee biyanimadooda loo daayay. Wa huwa, biyaha biyanimadooda loo daayay, maa nazala, waa biyihii ka soo degay, min asamaai, xagga samada, waa biyihii roobka, yani waa biyihii roobka. Aw nabaca, ama waxay kasoo burqadeen, min alardi, dhulkay kasoo burqadeenoo waa biyaha kasoo baxaya dee maaratay buuraha iyo meelaha kasoo iyo ceelasha iyo meelaha kasoo baxa wey. Biyahaasi waa biyada sidii Ilaahay ku abuuraya. Dhadhankoodu suu dooniba ha ahaado, way dhanaanaan karaan oo way macaanaan karaan, dhib male taas, Ilaahay baa sidaa ku abuuray. Laakiin hadday yihiin biyo la bedelay, hadday yihiin oo sharaab laga dhigay ama shaah laga dhigay, biyaha iyaga laguma weysaysan karo, laguma qabaysan karo, nijaas laskama dhaqi karo. Fa idaa tagayara, haddii uu doorsoomo, طacmulmaai, biyaha dhadhankooda, aw lownuhu, ama biyaha midabkooda, aw riixuhu, ama urkooda, tagayuran doorsoon, faaxishan foolxun. Maxay ku doorsoomeen? Bimukhaalatati shayin, wax ku darsamay darteed, waxaasoo daahirin daahiraho, yastaqni lmaau, biyuhu ay ka kaaftoomaan, canhu xaggiisa, ka zacfaraani, sida geedka zacfaraanka loo yaqaano oo kale, wal ushnaani, geedka ushnaanka loo yaqaano oo kale, waljisi, baasha jibsinta la dhaho wey. Jibsinta waa ta guryaha hadda la mariye ee tan cad wey.
Taasa waxaa la jisi la yidhaha. Wanuurati, sida nuuradda oo kale. Nuuradda iyada lafteedu waa iyadoo kale oo iyadana guryaha la mariya. Walkuxli, sida indhakuulkii. Arrimahaasi haddii ay wax noocaasi ay bedelaan, lam tujzi, ma gudayso, atahaaratu, tahaaro qaadasho, bihii isaga lagu tahaaro qaato. Wuxuu yidhi biyihii baa doorsoomay oo midab ahaan bay u doorsoomeen, midabkii baa isbedelay, ama urtii baa isbedeshay oo biyihii hadda ur kaley leeyihiin, ama dhadhankii baa isbedelay oo haddii la dhadhamiyo wax kale ayba noqdeen. Doorsoonkaasi waa doorsoon foolxun. Waa foolxun waxaa laga wadaa waa magacii biyanimadu meesha way ka baxeen. Oo tusaale ahaan hadda shaahi doorsoon foolxun, foolxun waxaa laga wadaa aad bay u doorsoomeen. Foolxun waxaa laga wadaa aad bay u doorsoomeenoo magaciiba way ka tegeen, biyanimadii bay ka tegeen oo shaah bay noqdeen, ama waxay noqdeen sharaab bay noqdeen, ama caraa lagu daray oo caradii intay ku fara badatay bay dhooba isu bedeleen. Waa doorsoon foolxun, bimacnaa waa doorsoon sii badan badan baa laga hadlaya. Haddii marka doorsoon noocaas oo kale ay doorsoomaan oo wax daahir ay ku doorsoomaan, waxaa daahirkana waxaa leeyahy biyuhu waa inay ka deeqtoomaan. Waa inay ka deeqtoomaan waxaa laga wadaa waa in waxaasi uu yahay wax biyaha laga ilaalin karo, oo wax biyaha laga ilaalin karo, oo sida hadda dee sharaabyada iyo cambada la shiiday iyo shaaha iyo wax biyaha laga ilaalin kara, soo ma? Ilaa shaahiina waa shaah, biyihiina waa biyo, laba weel bay ku kala jiraan, soo ma? Wax waxaa jiraan laga ilaalin karin, sida ciidda kolkuu roobka soo dao dee ciid bay ku dhacayaan, soo maha? Ciidda noocaas oo kale wax laga ilaalin kara maha. Wax daahir oo marka biyaha laga ilaalin karaa hadday biyihii ku doorsoomaan, sida zacfaraanka leh. Zacfaraanku waa geed midab leh oo haddii biyaha lagu daro way isbedelayaan, way isbedelayaan. Ushnaanku isaguna sidoo kale waa geed isna biyihii bedelaya. Aljisu waa jibsinta oo biyaha markii lagu daro biyihida way caddaan. Nuuradan iyadana sidoo kale. Indhakuulkana waad garanaysaan, indhakuulka waa baalka indhaha haweenku marsadaan, soo garanaysaan? Kaasoo kale waa khad madow, haddii lagu daro dee biyihii way isbedelaan, soo ma? Haddii biyuhu marka qaabka ay isu bedelaan laguma tahaaro qaadan karo. Doorsoonku waa inuu yahay, laakiin waa doorsoon badan. Haddii laakiin in yar ay isyar bedeleen oo biyuhu waa biyanimadii, in yaroo maalan waxaa ku jirta, war biyahan maxaa ka yar cad baa la yar dhihi, waxaa dhihi weelkan lagu shubay bay caana ku jireen, caanaha laga shubay. Marka waa doorsoon yar, soo ma? Ilan weelka markay caana ku jiraan caanihii laga shubo wax yarar baa soo hadhay, soo ma? Weelkii baa biyo lagu shubay, marka wax yar oo aan badnayn baa laga dareemayaa. Ama koobkan weelkan biyaha lagu shubay shaah baa lagu cabay, shaahii baa kolkaad dhadhamisood ka yar dhex dareemaysaa, kaasi waa isbeddel yar, kaa dhib ma leh. Fa idaa tagayar, hadduu doorsoomo, tacmulmaai, biyaha dhadhankooda, ow lownuhu, ama midabkiisa, ow riixuhu, ama urtiisa, tagayuran, doorsoon, faaxishan, foolxun, bimukhaalatati shayin, wax ku darsankood, shaygaasoo daahirin, daahirhoo, yastaqni, ay ka deeqtoomaan, canhu xaggiisa alma, yastaqni, ay ka deeqtoomaan, almaau, biyuhu, canhu xaggiisa, ka zacfaraani, sida geedka zacfaraanka la yidhaah oo kale, wal ushnaani, geedka ushnaanka la yidhaahdo oo kale, waljisi, iyo nuuradda, jibsinta dheh, wanuurati, iyo nuuradda, walkuxli, iyo dhakuulka, lam tujzi, ma gudayso, adahaaratu, ku tahaaro qaadasho, bihi isaga lagu tahaaro qaato, oo in lagu qabaysto ama lagu weysaysto ama nijaas la iskaga dhaqo. Walaa yaduru, dhibi maayo, attagayuru, doorsoonkii dhibi maayo, bilmukthi, nagaadi ay ku doorsoomaan, waturaabi, iyo caro, watuxlubi, iyo xayaabo, iyo wamaa wixii fii maqarihi, meeshii ay ku jireen ku sugnaa, wa mamarihi, meeshay soo mareen wixii ku sugnaa. Wala tagayuru, doorsoonna dhibi maayo, bimujaawirin, wax biyaha deris la noqday ay ku doorsoomaan, kalcuudi, sida qori oo kale, waduhni, iyo subagii, almutayabi, ee cadarka la mariyey. Waxyaabaan dhibaynin buu kuu sheegay oo hadday biyuhu ku doorsoomaan aan dhib lahayn oo biyuhu lagu tahaaro qaadan karo. Maxay yihiin? Bilmukthi buu yidhi, waa nagaadi. Biyihii baa meel bay in badan ku jireen, in badan bay ku jireen, isagoo wax lagu daray uuna jirin unbaa biyaha urkoodii baa isbedeshay, ama dhadhankoodii baa isbedelay, ama midabkoodii baa isbedelay. Maxay isku bedeleen? Ma wax lagu darayba? May, meesha bay ku raageen. Taasi dhib male. Ama caro, caro biyihii meeshay ku jiraan caradiibaa maalan midab bay lahayd, caro guduudan bay ahayd, biyihiina markaasay la yeesheen midabkii oo kale yeesheen. Doorsoonkuna dee doorsoon badan ma aho, dhooba mayna isu bedelin, ayadana sidoo kale dhib male. Tuxlub waxaa la yidhahdaa xayaabo, af Soomaaliya xayaabaa lagu yihahda. Waxa weeye biyuhu markay in badan meel ku jiraan, barkadaha oo kale, wax caleenta u eeg oo labeen ayaa dusha soo mara, soo garan maysaan?
Ha, barkadaha markay biyuhu aada ugu jiraan, caleen wuxuu eg baa korka soo mara, kaasaa waxaa la yidhahdaa tuxlub la yidhahdaa, af Soomaaligana waxaa lagu yidhahdaa xayaabo. Hadday biyuhu markay isbedelaan oo wax noocaasi uu ku dhex samaysmo, ayadana sidoo kale dhib ma leh. Ama ma ahee meeshay biyuhu ku sugan yihiin baa midab lahayd ama dhadhan lahayd, iyadana sidoo kale. Ama ma ahee meeshay soo mareen biyuhu markii uu roobku doo, hadee dhulkii waa kala duwan yahay, meel baa carra guduuda, meel baa carra madoowa, meel baa carradeedu dhanaan tahay, meel baa carradeedu cad tahay, soo ma? Biyuhu markii ay roobku doo, biyihii dee meelihii godan bay soo marayaan oo farqaha iyo laagaha iyo dhulkaasay marayaan, meel bay isugu tegayaan, soo ma? Biyahan marka midab baa ka muuqda ama dhadhan bay leeyihiin. Muxuu yahay? Waxaad leedahay meel heble ayuu roob ka da-ayo, biyuhu halkaasay soo mareen oo halkaasina biyaheedu dhadhankeedu milix bay leeyihiin. Taasoo kale iyadana dhib ma leh. Ama biyuhu waxay ku doorsoomeen wax deris la-a baa leeyihi. Wax deris la-a maxaa laga wadaa? Biyihii waxaa ku dhex jira wax biyaha laga soo dhex bixin karo, oo muxuu yahay? Qori midab leh ama ur leh ayaa biyihii lagu dhex tuuray ama ku dhex go-ayba ama geed ka dhex baxayba. Biyihii baa marka qorigii ku dhex jiray bay isla bedeleen, oo geedku ur buu lahaa, biyihii urkii baa laga dhex dareemaya. Dhadhan buu lahaa, geed khadhaadh buu ama geed macaan buu ahaa, waa laga dhex dareemaya. Waa saas oo kale. Ama subag iyo dufan iyo saliid, iyaga laftooda hadday biyaha ku jiraan dhib male. Sababt maxay tahay? Subaga iyo biyaha waa la kala sooci karaa, waa la kala sooci karaa, toos isuma dhex galaan. Haddaad hadda weel in saliida ku shubto oo haddana biyo ku shubto, isma dhexgalayaane, subagii korkuu soo marayaa, biyihiina hoostay marayaan. Waa fahanteen soo ma? Walaa yaduru dhibi maayo atagayuru doorsoon bilmukfi nagaadi ay ku doorsoomaan oo biyihiiba meel yani in badan ku jiray, waturaabi iyo caro oo biyihii caraya yeesheen, watuxlubi iyo xayaabo, iyo wamaa wixii fii maqarihi meeshii biyuhu ay ku sugnaayeen wixii ku sugnaa ee ama dhadhan ahaa dee ama midab ahaa ama ur ahaa, wamamarihi iyo meeshay soo mareen. Wala tagayuru doorsoonkiina dhibi mahayo bimujaawirin wax la deris noqday ay ku bedelmaan, kalcuudi sida qori biyaha ku dhex jiray oo kale, waduhni sida subaga oo kale, almutayabi cadar loo yeelay oo cadar lahaa. Walaa tasixu ma asaxayso alطahaaratu tahaaro qaadasho bimaa biyo tutuhira bihi lagu tahaaro qaatay, min xadathin xadath lagaga tahaaro qaatay, ow najasin ama nijaas lagaga tahaaro qaatay. Wuxuu yidhi waxaan asaxaynin in lagu tahaaro qaato biyo hadda kahor lagu soo tahaaro qaatay. Maxaa laga tahaaro qaatay? Xadath. Xadath muxuu yahay? Waa wixii weyse waajibinaya ama qabaysi waajibinaya. Biyo lagu weysaystay oo intaad weysaysatay baad biyihii hoorisay, ama waad qabaysatay oo intaad baaf iyo wax dhex istaagtay baad biyihii qabaysiga weelkii ku urursatay, mar labaad laguma dahaaro qaadan karo. Ama nijaas baa la yskaga dhaqay oo mara kaa nijaasado nijaastii intaad dhaqday ayaad weel hoorsatay, marka biyihii iyaga ahaa mar labaad kuma dahaaro qaadan kartid. Walaa tasixu tahaaratu tahaaradu ma ansaxayso bimaa biyihii lagu tahaaro qaato tutuhira bihi lagu tahaaro qaatay, min xadathin xadath laga tahaaro qaatay, ow najasin ama nijaas. Tambiihun baraarujin, tambiih yani waxaa weeye waa fiiro gaara, fiiro gaara, yani halkan u fiirsay ka dhiganta. Low adkhala haddii uu geliyo almutawadi'u qofkii weysaysanaya yadahu gacantiisuu geliyey bacda gas, muxuu geliyaa weelkii, bacda gasli wajhihi wejigiisa markuu dhaqay kadib, jamiicihi wejigii oo dhan buu dhaqay maratan hal mar. Aawil junubu ama qofkii jinaabada qabay ayaa weelkii gacanta geliyey bacda niyati markuu niyooday kadib, fii maai biyo ayay dhex geliyeen, biyahaasoo duuna alqullatayni qullatayn ka yar. Fakhtarafa wuu darsaday, wanawaa wuxuuna niyooday aliqtiraafa darsasho ayuu niyooday, lam yadura gacangelintaasi dhibi mayso. Wain lam yanwi haddii una niyoonin aliqtiraafa darsasho hadduuna niyoonin, saara waxay noqonayaan albaaqi inta soo hadhee biyihii mustacmalin biyo la isticmaalay bay noqon. Halkan wuxuu ka hadlayaa, u fiirsada, qofku markii uu ku weysaysanayo weel af bannaan, weel af bannaan, fijaan baad soo dhigatay af bannaan, waryaa sheekada daay, weel af bannaan ayuu qofku ku weysaysanayaa. Halkanaa soo dhigatay, markaasaad dardarsanaysaa, waad dardarsanaysaa. Qofka marka weelkii noocaasa markii uu maaratay, xaggee laga bilaaba weysada inta waajibka? So wejiga ma ahayn? Waa soo farxalatayba, wejigii baa dhaqday, wejigii baa dhaqday.
Wejiga markaad dhaqdo ee dhaqitaankiisii aad u dhammaystirto, ama hal mar dhaq, isagoo hal mar buu dhahay, laakiin hal mar shardi maha, ama hal mar dhaq ama laba dhaq ama saddex dhaqe, markaad dhaqitaankii wejiga u dhammaystirto, xaggeed u gudbaysaa? Soo gacanta ma? Gacanta markaad u gudbayso, biyihii gacanta inaad iska geliso lama ogola mar labaad si aad gacanta u dhaqdo. Maxaa la rabaa? Gacanta markaad gelinayso weelkan, xaggee dhaqaysaa? Xaggee dhaqaysaa markaad wejigii soo dhaqo? Soo gacantii ma? Gacantii baad dhaqaysaa. Gacantiina waa tan aad weelka gelisayba. Waxaa la rabaa marka markii aad gelinayso wejiga, markaad dhaqdeed, hadda aad gacanta u gudbayseed gelinayso, gacantan inaad u niyootay inaa weel uun tahay, inaa weel uun, sida koob yara soo qaadatay oo biyaha soo darsanaysa oo kale aad u niyoonaysaa. Haddaadan sidaa u niyoonin, dhexgelintan aad sidaa gacanta u dhexgelisay, biyahaasi mustacmal bay noqonayaan. Mustacmalna waa kuwaan sheeganay oo lagu tahaaro qaatay hadda kahor, soo ma? Sababta waxay tahay gacantan iyada ah waa taad dhaqilay, soo ma? Biyihiina waa dhexgelisay. Macnaheedu waxay tahay marka waad ku dhex dhaqdayba gacantaadii oo biyihii aad ku weysaysanaysay aad ku dhex dhaqday bay noqon. Haddaad ku dhex dhaqdana biyihii mustacmal may noqonayaan. Waa fahanteen, soo ma? Laguma tahaaro qaadan karo. Si marka biyihii ayna mustacmal kaaga noqonin, maxaa la rabaa? Wejiga markaad dhaqdo eed gacanta u gudbayso, gacantii dhaqitaannimo u niyoon mayside, weel ahaan baad u niyoon, sida koob yar ood biyaha darsato oo kale aad ka dhigiyo waad soo qaadan. Markaad soo qaadata, gelinta aad gelisay dhaqidna u noqon maysa iyada, ilaa niyadii baad ka saartay, sooma, inay dhaqid noqotee. Marinta marka aad mariso ayay dhaqitaankeedii noqonayaan. Waa fahanteen, soo ma? Xagga weysada waa taa. Xagga qabaysigaa kuu yimid. Qofka qabaysi waajibaa lagu lahaa. Marka u horeysa uu niyooday inuu qabaysanayo, mar haddii uu gacanta geliyo, markaasay mustacmal noqdeen, markaasay mustacmal noqdeen. Waa fahanteen, soo ma? Marka qofku markii uu qabaysanayo, maxaa la rabaa? Marka isaga gacantan uu dardarsanayo weel ahaan buu u niyoonaya. Waa fahanteen, soo ma? Waa kaas. Low adkhala, hadduu geliyo, almutawadi'u, qofkii weysaysanayay, yadahu, gacantiisa ayuu geliyey, bacda gasli wajhihi, wejigiisa markuu dhaqay kadib, jamiicihi, dhammaantiisa, hal maratan, hal mar uu dhaqay. Aw iljunuubu, ama qofkii jinaabada qabay baa geliyey, bacda niyati, markuu niyooday kadib, fii maain, biyo dhexdood buu gacanta geliyey, biyahaasoo duuna alqullatayni, qullatayn ka yar. Fakhtarafa, markaasuu darsaday. Wanawaa, wuxuuna niyooday, aliqtiraafa, darsasho ayuuna niyooday. Lam yadura, gacangelintaasi dhibi mayso, sababtoo ah gacantii hadda weel ahaan baa loo niyooday. Wain lam yanwi, haddii se uuna niyoonin, aliqtiraafa, darsasho hadduuna niyoonin, saara, waxay noqonayaan, albaaqi, inta biyaha ka soo hadhay, mustacmalan, mustacmal bay noqon. Markaad gacanta saa u gelisa soo qaado, biyahaas mustacmal bay noqdeen. Macnaheedu waa saas, kuma sii tahaaro qaadan kartid. Marka faslu wayanjisu lmaau, biyuhu way nijaasoobaan, biyihii alqaliilu ee yar ah, wagayruhu, iyo biyo waxaan ahaynba oo min almaa'icaati, waxyaabihii dareeraha ahaa ah, biwuquuci najaasati, najaasa ku dhicitaankeeda ayay ku nijaasoobaan, fiihi, dhexdiisa ay ku dhacaan. Sawaan, waxaa isku mid ah, hayarathu, nijaastaasi bedeshayaa, am lam tugayirhu, ama mayna bedelina, waa isku mid. Halkan wuxuu ka hadlayaa biyaha iyo wixii aan biyaha ahayn, waxyaabaha dareeraha. Dareeraha waxaa la yidhahda waxyaabahan dee biyaha ahaanta ahee dareeraya, ee shaaha iyo saliidda iyo caanaha iyo waxaas dareeraha la yidhahdaa. Biyuhu hadday yar yihiin iyo hadday badan yihiin baa loo kala qaadi. Biyuhu hadday yar yihiin, saaday nijaasta ugu dhacda way nijaasoobeen, ama ha isbedelaan ama yaynan isbedelin, marba hadday biyuhu yar yihiin nijaas baa ku dhacday, way nijaasoobeen. Ta waa la fahmay, soo ma? Waxaa lamida oo kale wixii aan biyo ahayn ee dareeraha ah, caano, saliid, subag, shaah, wixii saas oo kale ah dareero wey. Waxaas iyagana ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, mar hadday nijaasa ku dhacdo, khalaas, waa nijaaso. Waa fahamtay, soo ma? Booyad caanay kaada ku duushay waa wada nijaas. Waa biyo, waa caano badan, soo ma? Haddana waa nijaas, sababtoo biyo ma aha biyuhu. Laakiin hadday badaan yihiin oo ay nijaasa ku dhacdo, ayada way kuu soo socotaayo inay isbedelaan mooye ma nijaasoobaan. Wayanjusu lmaau, biyuhu way nijaasoobaan, biyihii alqaliilu ee yaraa, wagayruhu, iyo biyo waxaan ahaynoo min almaa'icaati, waxyaabihii dareeraha ah, biwuquuci najaasati, nijaasa dhicitaankeeda, fiihi, dhexdiisa ay ku dhacaan bay ku nijaasoobayaan. Sawaan, waxaa isku mid a, hayarathu, nijaastu bedeshayaa, am lam tugayirhu, ama mayna bedelina, waa isku mid. Wa yucfaa, waa la cafiyaa, Canilyasiiri, wixii yaraa oo min ashacri timihii ahaa, annajisi ee nijaasta ahaa. Wa canilmaytati, iyo baktigii, allatii baktigii laa nafsa aan dhiig lahayn, lahaa iyada dhiiggaasoo saa'ilatun dareeraya. Wanajaasati, najaasadiina waa la cafiyaa, najaasadii allatii nijaastaasoo laa yudrikuhaa aynan haleelaynin aarafu ishu, aarfu ishu waxayna ishu arkayn baa laga wadaa. Nijaas yar oo bish ayna ishu arkayninna ayadana sidoo kale waa la iska cafiyo oo dhib male. Wa manfadi tayri, shimbirta manfadkeeda. Manfadku waxa weeye waa meesha kaadida iyo saxaradu ay ka timaado baa manfad la yidhahdaa. Marka manfadi tayri, yani shimbirta duleeladeeda kaadida iyo saxaradu ay ka yimaadaan, walfa'ri iyo jiirka iyagana sidoo kale. Maxaa laga wadaa? Shimbirta haddii ay biyo ku dhacdo, hadday biyo ku dhacdo shimbiri, biyahaas iyaga ah haddii nijaas ilan kolkay kaadida ama ay saxarooto, meeshii dee ay nijaastu ka baxday iyadu ma isjiisanaysa, soo maha? Ha, nijaastii baa ku taala, nijaastii baa ku biyihii marka hadday ku dhaceen la dhihi maayo war shimbirtu waa way nijaasaysaneyd oo mayna istijo qabin, biyihii way nijaasoobeen la dhihi maayo, waa la iska cafin. Jiirkuna waa sidoo kale. Jiirka waad aragteen uu dhaqdhaqaaq badan yahay oo wuxuu galayaa dee meel kasta u galaya oo biyuu galay oo booy maxaa barkad buu galay oo foostuu galay oo asna sidoo kale waa la cafiyey. Walyasiir, iyo wixii yaraa oo min gubaari sirjiini, digada boodhkeeda ah. Digada boodh, diga soo lama garanayo, waa xoolaha xaarkooda. Xoolaha xaarkooda markay bataan baa diga la yidhaahdaa. Ayadana sidoo kale markay boodh isu bedesho dabayl baa kicinaysa, soo maha? Adoo weysaystay ayay dabayli kugu kicisay digadii xoolaha. Ayadana sidoo kale waa la cafiye oo lagu dhihi maayo war dabayshii kugu dhacday waxay soo martay dago xoolay soo martay, waa nijaasowday, dib isu dhaq la dhihi maayo, waa la cafiyey. Ayib. Wa su'ri lhirati, iyo bisada hambadeeda. Bisad soo lama garanayo? Weel bay afka gelisay, waxbay soo hambaysay, waxbay soo hambaysay. Ayadana sidoo kale waa la ogol yahay oo waa waxa weeye waa la cafiyey. Sababta maxay tahay? Yani baasha bisada waxay cuntaa baktiga, soo maa? Jiirka iyo waxyaabahaas, waxaasoo dhan bay cunaysaa, xayawaanadii waxaasina waa nijaas. Ayadoo afkeedii nijaasaysan yahay bay haddana weel afka gelisay. Biyaha meeshaa ku jiraayey waa hamba, soo maa? Waa hambaday soo reebtay, haddana waa la cafiyey. Sababta waxay tahay, waxaasoo dhan sababta loo cafinaya waxay tahay waa waxyaabaha ay adag tahay iska ilaalintooda. Waa fahamtay, soo ma? Wa su'ri lhirati, iyo bisada hambadeeda, allatii bisadii akalad cuntay najaasata najaasa cuntay, uma qaabat kadibna maqnaatay, zamanan mudday kaa yar maqnaatay. Ma aha nijaas, ma aha yani bisado, bisadii oo nijaas inay cuntay aada og tahay, nijaas inay cuntay baad og tahay, kadibna way yaro maqnaatay oo xaafaddii intay ka baxday bay meelo kale aaday. Wax tumila waxaa la suuro geliyey oo suuragal ah wuluuquhaa inay soo afgelisay oo soo dhabaqsatay fii qullatayni, biyo qullatayn dhan oo min almaai biyo ah. Qullataynku waa biyo, biyuhu markay badan yihiin, markay yar yihiin iyo markay badan yihiin waxa lagu kala saaro waa qullatayn. Qullataynu maxay tahay? Litir markii loo bedelo waa 200 oo litir oo kale. Waa sida foosto. Foosto waa biyo badan, foosto wixii ka yarna waa biyo yar. Wuxuu ka hadlaya waxay tahay bisad baa maalan waxay cuntay jiir bay cuntay, soo nijaas mayna cunin? Nijaas bay cuntay. Hadday markaaba adoo arka ay biyo afka geliso, biyahaasi waa nijaasoobeen. Laakiin mayna markaaba afka gelinin, xaafaddii intay ka baxday bay waxoogaa maqnayd. Meelaha kaa agdhadhowna biyo waxaa ku jira qollatayn dhan, macnaa biyo badan oo foosta iyo wixii ka badan ah ayaa ku jirjiro oo ay suuragal tahay inay soo cabtay. Oo tusaale ahaan meel uu roob helay baa la joogaayo, halkaa biyaha ku jiro, halkaa biyaha ku jiro, bisadiina way kaa tagtay. Inay biyo soo cabtay soo suuragal maaha. Marba hadday suuragal tahay soo noqoshada labaad ay soo noqotay, yani waxa weeye waa hadday biyo afka geliso, hadday biyo markaa afka geliso, marka waxaa la leeyahay nijaas laga soo qaadi maayo. Ta laga hadlaya taa wey. Biyihii baashii bisad waxbay cuntay, way baxday, mudday kaa maqnayd, inay biyo afka soo gelisay waa suuragal. Markay soo noqotay bay weel afka gelisay, dhihi maysa war waa markii waa tii bahasha cuntay, jiirka cuntay, weelkii waa nijaasoobay la dhihi maayo. Soomayna bixin, soo suuragal maayo inay wax afka biyo afka soo gelisay, khalaas waa la cafiyey. Wayanjusu way nijaasoobayaan alma, cafwan, wayucfaa waa la cafiyey. Cafi maxaa laga wadaa? Cafi waxaa weeye waa wax nijaas ahaa oo haddana laysagoo kaa ogolaaday. Waxaan asal ahaan nijaas bu ahaa, laakiin waa laynoo ogolaaday.
Sababta loo ogolaada maxay tahay? Waa wax iska ilaalintiisu ay adag tahay. Wa yucfaa, waxaa la cafiyey, can ilyasiiri, wixii yaraa oo min ashacri, timaha, annajisi ee nijaasta. Tima yar maxay yihiin? Neef baa dhintay maalan, timihiisu dee nijaas bay noqonayaan. Timihii marka hal tima ah wuxuu dhex galay maalan biyo yar iyo xisaas oo kale, waa la cafiyey. Wa can ilmaytati, iyo baktigii, allatii baktigii, laa dama, dhiig aan, laa nafsa, dhiig aan lahayn, laha iyada, dhiiggaasoo saa'ilatun dareeraya. Laa nafsa macnaa laa dama wey, dhiig dareera ma leh. Xayawaanka dhiiggiisa laba ah, mid dhiig dareeruu leeyahayo, dee xoolaha oo kale haddii nabar lagu dhufto soo dhiig kama dareerayo? Haa. Qaarkoodna dhiig dareera ma leh, oo tusaale ahaan daqsiga oo kale iyo quraanjada oo kale, haddaad lug ka goyso ma dhiig baa kasoo dareeri? May. Xayawaanada yaryar ee noocaas oo kale ah haddii xubin laga gooyo ama la dhaawaco, dhiig dareer aanan lahayn, baktigooda waa la cafiyey. Oo bimacnaa hadday wax ku dhacaan wixii wuu nijaasoobay la dhihi maaye, waa la cafiyey. Waa saas. Oo maalan daqsigii baa shaah ku dhacay, wuu ku dhex dhintay, asal ahaan dee baktigu waa nijaas, marka waa la cafiyey, taasaa laga wadaa. Wanajaasati, iyo najaasadiina waa la cafiyey, allatii najaasadii laa yudrikuhaa uunan haleelayn alarfu, ishu aynan haleelayn. Waa sidee? Daqsi baa maalan wuxuu fuulay nijaas aada aragtaba, kaadi ilmo yar baa agtaada ku kaajayo, daqsi baa fuulay, ama xaar ilmo yar xaaray buu fuulay, kadibna inta soo orday baa adigii ku fuulay. Marka daqsigaasi dabcan lugaha waxun buu soo taabtay, soo mahayn? Haddana meeshuu kaa fuulay haddaad fiiriso wax nijaasi kama muuqato, kolleyna waxun buu watayna, waa lagu cafiyey, dhib male. La dhihi maayo meeshuu daqsigu fuulaba iska dhaq, wax la kari kara maaha. Wamanfadi tayri, iyo shimbirta yani duleelkeeda, meelihii nijaasa ka imaanaysay, walfa'ri, iyo jiirka, walyasiiri, iyo wixii yaraa oo min gubaari sirjiini, digada yar ah, yani digada yar boodhkeeda, wa su'ri lhirati, iyo bisada hambadeeda, allatii bisadii akalad cuntay najaasata, najaasa cuntay, uma qaabad, haddana maqnaatay, oo inta yar baxday bay maqnaatay, zamanan, muddo. Waxtumila, waxaa la suuro geliyey oo suuragala, wuluuquhaa, inay soo dhabaqsatay ama soo cabtay.